Gunners caawa waa loo wada fadhiyaa. War maanta haddiiba Arsenal intay badiso hogaankaas ay dheereysan weyso, horyaalkan waa isku dhamaaday. Ha war ka hadal xitaa malaha, ka hadal. Arsenal haddii caawa ay Tottenham meel saari weyso maanta oo kalena, Premier League waxyaabaha lagu yaqaano waxaa kamid ah Arsenal la bursanaaba. Premier League lagu sheegayo dabeecadiisa waxaa kamid ah maanta oo kale Arsenal la bursanaya arkay. Maanta oo kale Premier League sharcigiisa ku tusaa ani, waana kuu sheegaa, waana ku baraa, indhahaana kuu saaraa. Arsenal maanta oo kale iyadoo la burbursanaya arkay, ka fujiyaay, ka fujiyaay, bareeja xataa macquul waaye, saani naga dhacda ayuu dhahay, waa idin tusaanay. Haddii raganimo aad leedihiin oo aaba Gabriel naga maqan iyo Odegaard maqan iyo meel iga soo dhig waxaas adig maalmaha dhan waa soo badinaysa. Haddii raganimo aad leedihiin, badiya Arsenal caawa. Gurigiinaad joogtiin, Emirates waaye, Tottenham away waaye. Xitaa guriga Tottenham haddii aad caawa camal weyna ladinka rabaa. Maba ahan ba hadda gurigiina waa maho, waa inaa badisiin. Haddii aragtid Arsenal caawa laan dheereynayso oo badinayso, xaggaas ku raaxaysatay, Arsenal meelay u socotaa sanadkan. Liverpool ma lagu dhigay? City ma lagu dhigay? Ma lasku adkeynaya? Chelsea labaad ma soo fadhiisatay? Haddii aragtid Arsenal oo qalqiil galayso, adeero, nimankan sidii lagu yaqaana lee waaye. FC Barankii weli sidii lagu wadaan, raalinimo ay wadaan, laakiin maalintay badiyaan Arsenal waaweynka waay. Marka caawa maqaaraa sugeynaa Tottenham. Aniga waxaa u maleynaaba inay dhahdaan aniga xitaa guriga igu jiro. Waxa waa la isku kibri adi footballka marka aragtid naadi walba maanta waa soo shidee, soo shidaa lagu dhahaa adeer, kibir naadaas dhan salka kibriyaan. Marka Arsenal maanta kuley maqaaraa jiro. Ani waa idin leeyahay Tottenham ayada xitaa ma shariira. Tottenham tii hore ma ahan. Tottenham dagaalamaysa xogoo arkeynaa maalmahan, laakiin Arsenal Tottenham dagaalamaysa iyo Tottenham dadka iska riixaysa iyo waxaas waxu maahan. Soo raaxaysta, badisaa la idinka sugaa, wax kale maba la idinka sugaa be. Leeds waa socotaa ciyaarteeda, iska daa iyo Aston Villa. Laakiin waxaan ka hadlayno Arsenal oo Tottenham u baxayso horyaalkii Premier League hogaankiisa ayadoo hayso saddex dhibcood bas loo soo jirsaday, City oo laga garaacay, Chelsea oo booska labaad imaatay, City saddexaad fadhiso, Liverpool oo jugta ku socoto. Fiiri, waxba isku aadan. Arsenal form ma geli kartaahe? Waxaa wax ma ka qabsan kartaa, ma ka raaxaysan kartaa waay. Koley Gunners maanta waa arki doonaa. Arteta niyo macalin waay. Arteta horta naadiga waa naadi dagaalanta, waa ka soo saaray. Arsenal waxaa arki jirnay qabab iska ah, wax ma dilaan, dhiig ma lahan, waa la tumaale, inta ma ku badi kara iyadoo la dhahay usoo jooga aan Arsenal. Hadda Arsenal saa u dheeraysa marka arko mararka qaar waaba iska qoslaabanayo. Hadda fiiri, Raya, Timber, Saliba, handicap, Lewis Skelly, Arsenal waa la garaacay. Ani shaxda lama arkoyo, shaxda lama arkoyo. Horta Arsenal ambareja galay ama waa lagu dhigaa galabta. Gadaal difaac ma ku joogo, handicap iyo Skelly iyo Timber. Saliba keliis muxuu qabaa? Handicap maxaa waaye? Aw Cristian Romero Brona bay aw ee iraahday Cristian Romero ay keenteen ninkii ahaa Mosquera awe. Eze, Zubimendi iyo Rice, Trossard, Merino iyo Saka. Merino aa nine taagan. Arsenal waxyaabaha ku jecla waxaana kamid ahday Merino aa lagu soo istaajinaa ninka asaa wax qabanaya lagu leeyahay macnaha Arsenal la ninkan. Marka kolley Gunners Havertz dhaawac ku maqan yahay, Gabriel Jesus dhaawac ku maqan yahay. Okay, maxaa dhacay? Arsenal Havertz iyo Gabriel iyo waxaa maqan iyo ninkii ahaa Jesus. Marka koley waa arki doonaa Gunners ciyaartooda wixii kasoo baxo. Ani Arsenal ishaara igu duugan. Arsenal hadda ishaarteeda waa iska roron tahay ma seasonkan haddiiba saan ay wax ku keeni waayaan. Nimankii ahaa Tottenhamna Vicario, Pedro Porro, Romero, Van de Ven iyo Spence, Bentancur iyo Palhinha, Maxamed Kudus, Sarr, Xavi Simons iyo Kolo Muani waa line upka. Yarkii iska oynaya ah goola waxaa laga dhaliyay Man United. Fiiq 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 fiiq, World Cup finalkiisa muu gool dhaliyay? Kaal adi sheeg. Ha isku bahdile, ha isku bahdile. Tottenham joogta isku mubtidina ciyaartan ku dhamaanayse, ooyinta asaga dhameeye walba ciyaarta markay dhamaato ma iska oysid macnaha. Arsenal shaxdaas ku soo gashay, nimankii ahaa Tottenhamna maqaarkaasay wataan. Labada dhinacba waxaa laleeyahay naadi walba waxay taagan tahay waa inaa badinaa. Tottenham inay badisay rabtaa, Arsenal inay badisay rabtaa. Baash waxba isma dhaamo. Tottenham badisay rabtaa, Arsenal badisay rabtaa, laakiin badiska ugu muhiimsan yaa rabo? Arsenal. Spurs hadda fiiri, Tottenham waa ware Tottenham awa. Tottenham booska sideedaad ay fadhisaa, 18 dhibcood ay leedahay. Aston Villa hadda goola lagu leeyahay, booska sagaalaad ay fadhiyaan, 1-0 lagu leeyahay. Iska daa, Tottenham ka koreyso sideedaada, 18 dhibcood ay leedahay. Hadday badiyaan booska afraad ay imaanayaan Tottenham oo 21 dhibcood ay tagayaan. Arsenal hadday badiyaanna 29 dhibcood ay tagayaan, sababtoo ah hogaankay sii dheereysanayaan waaye. Hadda Chelsea booska labaad fadhiso, 23 dhibcood ay leedahay. Arsenal 26 dhibcood ay leedahay. Man City 22, Palace 20. Crystal Palace intee u socotaa?
Crystal Palace aba sanadkan xitaa 20 dhibcood leh, macnaa iyada kacsan. Arsenal 26. War horyaalkan waa furan yahay. Horyaalkan yaa iqaadaa, yaa iqaadaa asaa taagan. Ma fi Arsenal haddii maanta lagu dhego, Man United waa soo tirsanayno, way soo badinay mogtahay, 21 ku leedahay Arsenal iyo 3 ku leedahay, shan dhibcood ay iga sareysaa, waaba joogaaba jugjug. War Arsenal oo laga badiyay haddii aragtidaa ku dhahay maanta Premier League waa isku dhamaaday. Arsenal waa ka ahaaday, ama City yaa galayso ama Chelsea yaa galayso, balaayo kala soo kacayso. Adiga marka waxa la sheegayo waa kaftana u malaysiin, laakiin Arsenal calaamadaha lagu arkaa waxay tahay jaanisyadeeda ma ka faa'iideysan karto. Maalintay baasa jaanis ay leedahay Arsenal, maxaa la rabaa inay ka faa'iideysato? Ma ka faa'iideysan karto, indhahay tagtaagee. Maanta jaanis haysta ka raaxayso meeshan, ma taqaana Arsenal indhahay ku tagtaagee, adayba kusoo fiirayba. He, maxaa la sheegoyaa? Maxaa la sheegoyaa? Ka xaaxaabihe waa ka dhex arkeehe. Marka kuley Arsenal oo arki doonaa ciyaarteeda wixii kasoo baxo. Xitaa kulmo kale maanta jiro Arsenal marka laga soo tago Talyaaniga oo kale, waxaa arkaya maanta maqaaraa jiro. Ha, Talyaaniga maqaar adagaa jiro maanta, 4 saac 45 caawa, AC Milan iyo Inter Milan, guriga Inter Milan lagu ciyaari doonaa. Ha, hadda Roma arkaa gool leh, 27 dhibcood leedahay. Napoli iyo xal hogaankiisa Roma hadda kala wareegtaa 0 leedahay. Hadday socotaa ciyaarteeda Roma, 21 daqiiqo waaye. Marka Inter iyo AC Milan caawa maqaara meeshaas ka dhici doono. Inter waxay leedahay 24 dhibcood, AC Milan waxay leedahay 22 dhibcood. Inter hadday caawa badiso hogaankay la wareegi doontaa. Hadday caawa AC Milan garaacdo hogaankay la wareegi doontaa. Roma hadda gool ay leedahay 27, ayadaa iska leh. Fiiri, Napoli wax la hogaanka ma haysi. Haddii hadda Inter ay badiso, Napolida hogaanka haysa waaya saddexaad ay kasoo dhacay. Ama AC Milan ha badiso ama Inter Milan ha badiso, ka waran waxaa maqaara meeshan yeelo. An markaa ku dhahay sanadkan horyaalada qaar daawashay leeyihiin, waxaa camal waa daawan karaa ani, waa meelay u socdaana ujeedaa. Laakiin horyaal keliya hal dhinac iska eh, hal dhinac iskaga baashaalayo, meel uu ka socday meel uu iska socon aan la aqoon, waxaas lama dhihi karo. Marka AC Milan iyo Inter Milan caawa maqaara ka dhici doono. Mohamed Salah 300 oo game oo uu ciyaaray Liverpool, waxaa lagu leeyahay ninkan 188 gool ayuu u dhaliyey, 89 goolna waa caawiyey Mo Salah. Isagana sanadkan inkastoo sanad uusan ku jirin, uusan form ahayn, Maxamed Saalax wareersana arkaynaa sanadkan. Maxamed Saalax la yaqaana ma aragno, dhinac walba ka wareersan yahay, laakiin rikoorkiisa wax qarsoon ma ahan oo Liverpool 300 oo game u ciyaaray, 188 gool uu dhaliyey, 89 goolna waa assist gareeyey. Mo sanadkaana ka jirtaa tim kushkushka timaha markuu jaraa u dambeysay sanadka hore xitaa timaha asoo iska jaray form ma ahayn. Sanadka hore xitaa xoogaa iska ahayd tim kushkushkii uu ku ficnaaba ninkan. Marka 300 oo game uu ciyaaray Redska, 188 goolna waa dhaliyey, 89 goolna waa assist gareeyey Saalax. Naadiga yaa wareersan, Liverpool dhanaa wareersan. Saalax keligiis muxuu taraa? Liverpool kaligeeda indhaha u shidan yahay, Saalax keligiis muxuu wax ka keenaa? Marka Liverpool ayaa yaaban, ayaga dhan fooxa wada shidan taanoo daaran u daaran. Liverpool meel ay joogaan meel kale ma kala yaqaanaan xitaa. Saalax keligiis maxaa laga sheegaya? Marka waa qalad, naadiga dhanaa form ahayn bo. Marka isaga laakiin xogtiisa iyo rikoorkiisa wax qarsoon maahan, wax banaanka yaal waa. 300 oo game u ciyaaray Redska, 188 goolna waa dhaliyey, 89 goolna waa assist gareeyey oo waa caawiyey ninkii ahaa Mo Salah. Form waa isagana seasonkan oo ka jajaban tahay maahan inta kale, ninkan waa diyaarsanaa. Ruben Amorim iyo Man United waxaa lagu leeyahay hadday badiyaan haween dambe kulankay u bixi doonaan Everton. Man United hadday badiso, United booska afraad ee Premier League ayay soo tiigsan doonaan, ayagoo markaas hal dhibic u jirsan doona City, Chelsea laba dhibcood u jirsan doona. Maray booska labaad tageen waraa Nottingham Forest booska labaad ay tageen. Ciidan hadday badi lahaayeen Arsenal iyo Man United xilligan saddex dhibcood u dhexee leedahay malaynaaba, afar dhibcood ugu dar Man United saan iyadoo eh 22, afar dhibcood u dhexee leed wallahi. Kabaran war Man United ayadaa iska wareerta maana, afar dhibcood u dhexee leed Tottenham ay maanta gamar u dhiga lahaayeen. Marka Amorim habeen dambe la sugayaa, hadday badiyaan form fiican waa, haddii habeen dambe Red sii galaan meel uma socdaan. War bal arki doonaa, Arsenal u fadhiya, Arsenal la sugeynaa ciyaarteeda.